Xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba ka hortimid in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli deegaanada hoostaga magaaladaasi lagu daabulay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland. Xogtii ugu dambeysay mas-uuliyiinta Somaliland oo go-aan kama dambeysa kasoo saaray kuna dhawaaqay haddii uu yimaado magaalada Laascaanood in halkaasi uu ka dhici karo dagaal toosa oo dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre miyuu ka baaqanayaa safarkiisa Laascaanood, maadaama halkaasi la geynayo gaadiid dagaal iyo hub aada u culus oo xitaa loo adeegsan karo duqeymaha Laascaanood? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kulamo ka dhacay taliska ciidamada militariga gobolka Sool ee Oog, taliyaha ciidanka oo amarka madambeysa siiyey saraakiisha ciidamada iyo go-aano waaweyn oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba muxuu yahay qorshaha halkaasi lagu diyaarinayo, maxayse tahay tallaabada ay dhinacyadu dejinayaan kadib go-aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyey halkaasi laga soo saarayo? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo sheegay in deegaanada gobolka Sane, gaar ahaan duleedka magaalada Ceerigaabo, maalmihii dambe ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan kooxaha huwana, hase yeeshee ay qaadi doonaan tallaabooyino xoogan oo ay kooxahaasi kusoo gabagabeeyaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga hortimid safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu doonayo inuu ku yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo dhowaan ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in magaaladaasi agagaarkeeda ama deegaanada ku teedsanba ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, taasina aysan suuro gelin karin in ra-iisul wasaare Soomaaliya uu yimaado magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu noloshiisa ku waayi doono haddii uu yimaado magaalada Laascaanood, islamarkaana uu wajihi doono in tallaabo rasmiya ay ka qaadaan ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa soo bandhigtay gantaalo markaasi loo adeegsan karo duqeymaha Laascaanood, kuwaas oo ah gantaalada kuwa ridada dhaadheereeya, islamarkaana meelaha fogfog wax ka duqeyn kara. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la shaaciyey inuu ku wajahan yahay toddobaadka nagu soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo weli uu jiro shaki xoogan oo ku geedaaman socdaalkiisa ama safarka uu ku tegayo magaaladaasi, kaa oo ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka taagnaa. Arrinta socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka Puntland iyo Soomaaliya, sidaas si lamidana Puntland ay ka hortimid socdaalkiisa, sheegtayna inaysan ku qanacsaneyn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dego magaaladaasi. Marka la eego darafyada Somaliland iyo Puntland ay ka horyimid socdaalka ra-iisul wasaaraha, ayaa waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka baaqan doono socdaalkiisa uu damacsan yahay in halkaasi uu ku tago, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saareysa saameyntiisa ama socdaalka uu halkaasi ku tagi lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu halkaasi doonayay inuu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo tallaabadan ay ku dhaliyeen mas-uuliyiin kasoo jeeda Laascaanood kana mid ah xukuumaddiisa, kuwa oo doonaya inay ka dejiyaan magaaladaasi. Hanjabaadda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada dib uga bilowday Sool ayaa ka dhigan in xukuumaddu haatan ay bilowday qaadidda tallaabooyino ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya socdaalkiisa, meeshana looga saarayo. Arrinta waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrinta uu ku dhawaaqay socdaalkiisa ah inaysan suuragal noqon doonin, maadaama Somaliland ay bilowday in ciidamo ay ku daabusho gobolka Sool, halkaa oo uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Gobolka Sool waxaa ka soconaya iminka dhaqdhaqaaq iyo in ciidamo lagu daabulayo gobolkaasi, iyada oo maalmihii u dambeeyey uu si weyn halkaasi uga taagnaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidanku ay wadeen. Saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ciidamo cusub oo ka mid ah militariga la geeyey qaybo ka mid ah deegaanada Sool, halkaas oo saacadihii u dambeeyey ciidanku ay si weyn saraakiisha ugu markaasi duldalayeen. Inta badan deegaanada ku teedsan Laascaanood ayaa la sheegay in xoogga ay saarayaan saraakiishu, halkaasi oo ay doonayaan.
In ciidanku ay ka fuliyaan howlgallo ka dhana kooxaha huwanta, islamarkaana looga hortago socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada militari ee halkaasi ka bilaabmaya, iyo in ciidanku maalmihii dambe ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayaan qorshahooda. Sida wararku ay xaqiijinayaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in muddo kooban uu kusoo gabagabeynayo waa in uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee socdaalkiisa ayaan ilaa iyo hadda suuragal noqon marka loo eego dhinacyada Somaliland iyo Puntland. Waxaa la sheegay in qudhoodu ay wadaan abaabul xoogan oo lagu sugayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee imaanaya magaalada Laascaanood, laakiin Somaliland waxay sheegtay inay haysato gantaalo oo ah kuwa ridada dhaadheereeya ee meelaha fogfog wax ka beegsan kara, waxaana tallaabadaasi ay keeni kartaa in xitaa lasoo rido diyaaradda marka ay kasoo degayso magaalada Laascaanood. Waa sida ay markaasi sheegayaan saraakiisha ciidanka kuna dhawaaqayaan tallaabadaasi oo maalmihii dambe si weyn ee aada loogu hadalhayay. Arrintan waxay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo tallaabooyinada dib usoo cusboonaaday ee ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay gaarayaan iyo go-aanada lama filaanka ah ee halkaasi looga dhawaaqayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in socdaalkan uu ku doonayo inuu si weyn ugu xumeeyo maamulka Puntland oo ay ishayaan. Xamse Cabdi Barre dhowr jeer ayaa loo diiday inuu ka dego magaalada Garoowe ama qeybo kamida Puntland, waxaana ugu dambeysay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland oo aan lagu casuumin kadib markii uu dibadda usoo baxay khilaafka isaga iyo Siciid Deni. Taa beddelkeeda waxa uu doonayaa inuu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo si weyn markaasi ugu xumeynaya madaxweynaha Puntland iyo maamulkaas oo uu doonayo inuu uga dhigo inuu uga adkaaday deegaanada Sool, islamarkaana uu ka guuleystay. Laakiin Puntland qudheedu waxay wacad ku martay in tallaabadaasi marnaba aanay suuragal noqon doonin, Puntlandna ay gebi ahaanba aqbali doonin in Xamse Cabdi Barre uu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolka Sool. Dhanka kale, taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo kulan la qaatay qaar kamid ah saraakiisha militariga ayaa u sheegay in lasii laba jibaaro dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka Sool, xilli uu faray in saraakiisha looga baahan yahay in deegaankaasi ay ka fuliyaan howlgallo xoogan iyo gulufka markaasi looga hortagayo kooxaha kala duwan ee deegaankaasi ka dagaalamaya. Taliyaha waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay tahay mid muqadasa oo loo baahan yahay in saraakiishu ay ka shaqeeyaan. Waxa uu tilmaamay in muddooyinkii dambe si weyn uu deegaankaasi uga soconayay qorshayaal kala duwan oo ay fulinayaan saraakiisha ciidanka, waxaana uu tilmaamay in ciidamo tiro badan oo kamid ah militariga iyo qeybaha kale ee ciidankaba ay ka howlgalayaan Sool, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba uu si weyn uga soconayo guluf xoogan oo ka dhan ah ee kooxaha huwanta ee deegaankaasi ku dhumaalaysanaya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.